Akhyaartaan meesha fadhiya, akhyaar kaloo fara badan ahaa, marar badan aniga su'aal i weydiiso oy tiraa, "Niyow, adiga madaxweynaha soo ee dalkana waa joogtay, magaaladan hadda dadkeeda hallo waxay aad leedahay, xaad u waxay weyda adiga?" Fulay fulay xantiis ma moogaa la yidhi. Marka maanaan moogeyn, mana liidaynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahin Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo samaynay. Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, wakhtigii naga dhammaaday. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursadna la sii lahayna, waxa ugu horreeyaan ka bilownay ayuu noqon lahay, waana u taagannahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu u istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ta'ayihiina kama tashan kartiin meel ay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan. Laakiin haddaad oggolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardaroodo oo aad tiraahdo "Walaalo, iga dhaaf," oo maalin kale haddana "Walaalo, iga dhaaf" aad tiraahdo, in lasii aqbala maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socona haddii kale. Dadkaani dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiiri gelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin.